Waxaa soo baxayo warar badan oo istarayo oo ku saabsan xaaladda Iidle Yare oo aada looga dayrinayo, iyadoo oo weliba laleeyahay hadda xilligan hadda aan taagannahay jaan iyo cirib meel u dhigay lama garanayo. Qoraal kooban oo dhowaan lasoo dhigay beejkiisa ayaa waxa uu kula hadlayay caruurtiisa dardaaran ahaan, isaga oo yiri: "Ilaahay ayaan idinkaga tegay, idinkuna aaminay." Haddaba dadkay saaxiibada dhow ay ahaayeen Iidle Yare, aadna iskula soo shaqeeyeen, oo caawa tegay guriga Iidle Yare ayaan ku haynaa halkan, kuna falanqeyn doonaa waxa uu guriga kula kulmay, cidda uu ugu tegay iyo halka uu ku sugan yahay Iidle Yare caafimaad ahaantiisa, dhakhtarkiisa waxa uu ku sheegay. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Fu-aad Xaaji Cabdiweli oo kamid ahaa amaba kamid ahaa agaasimihii hore ee RTN, haddana ah mulkiilaha 5 TV, oo ay saaxiibo dhow ay ahaayeen Iidle Yare, ayaa waxa uu yidhi: "Dad badan ayaa ila soo xiriiray oo isoo weydiiyey xaaladda saaxiibkay fanaan Iidle Yare. Waxaan ka imid hadda gurigiisa, ma uusan joogin. Caruurta oo aan la kulmay waxa ay ii sheegeen in aabbahood uu saaka u baxay, islamarkaasina uu aaday dhakhtar si halkaasi uu uga helo daryeel caafimaad, aysanna ka warhaynin meesha uu hadda uu ku sugan yahay. Taleefankiisana waa dansan yahay oo ma dhacyo. Haddana waxaan u dhaqaaqay aniga iyo mid ka mide saaxiibaday si aan u helno oo warna aan oga keenno. Umuuraha Allah ha sahlo. Iidle Yare caawa gacan kuma jiro, mana hayno." Sidaasi waxaa yiri saaxiibkiisii ugu dhowaa ee in badanna soo wada shaqeeyeen, waa Fu-aad Xaaji Cabdiweli. Haddaba caafimaad ahaan Iidle Yare ayaa maalmihii u dambeeyey aada looga deyrinayay, iyadoo baraha bulshada lagu faafinayay muuqaalo inta badan uu ku dalbanayay in ummadda Soomaaliyeed ay usoo duceyso, xaaladiisana ay adag tahay. Iidle Yare ayaa waxaa la sheegay in ay maskaxda buro kaga taallo, islamarkaasina qaliin inuu galo uu rabay, balse uu waayay lacagihii uu iskaga bixin lahaa. Caafimaadkiisa ayaa baryahan dambe aada usii xumaanayay, isaga oo weliba xilligii Ramadaanka ay soo shaacbaxday markii uu sheegay muuqaal uu soo duubay in isaga uusan soomin, islamarkaana uu sheegay inuu yahay qof xanuunsan oo sokor qabo, taas daraateedna uu la soomi waayey. Haddaba Iidle Yare ayaa muuqaalo iyo weliba sawiro lasoo geliyay baraha bulshada ayaa u maleynaysay amaba ka muuqatay dardaaran uu siinayay caruurtiisa, isaga oo yidhi: "Alleh ayaan idinkaga tegay," taasi oo ah qofkii Alleh kaga tagaa caruurtiisa in marna aysan dayacmaynin. Midda kale, halkaasi waxay ku tusinaysaa in uu jiro xanuun kaasi oo uu isyiri nin weyn geeridiisa waa yaqaana. Haddaba Soomaalidu waxaa laga codsanayaa marka hore inuu usoo duceeyaan Iidle Yare in Ilaahay ka caafiyo xanuunka hayo. Marka xigana, haddii aynu eegno baraha bulshada, waayihii dambe aada uguma uusan badneyn, heysihii uu qaadi jiray ayaa aada u yaraaday. Xanuunkiisa ayaa isa soo tarayay, baraha bulshadana waayadii dambe waxa uu noqday meel aada lagu falanqeeyo arrimihiisa. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayeen Iidle isaga oo og in xaaladiisa caafimaad ay aada u daciifsan tahay, waa maxay sababta keentay in uusan fanka ka fariisan, islamarkaasina uu xagga Alleh uusan u jihaysan? Iidle ayaa ilaa hadda aanan sheegin in fanka uu ka fariistay, inkasta oo heysihii badnaa ee aroosyada uu ka qaadi jiray ay soo yaraadeen. Inta badan xanuunka Iidle Yare ayaa waxa uu kusoo aadayaa markii lagu daawacay BBC da warbixin ka waramayso taariikhda Iidle Yare, taasi oo sheegaysay in habeen kasta aroosyada uu tumo uu ka qaato $2,000, taasina Iidle uu aada uga xanaaqay. Kadib wixii intaasi ka dambeeyey, maalinba maalinka ka dambeeyo Iidle waxaa kusii siyaadayay xanuun iyo weliba walaacow aada u fara badan, murugo, walbahaar joogto ah ayaa kusii siyaadayay. Haddaba talada guud ee hadda aynu siinayno Iidle ayaa waxa ay noqonaysaa: kow, inuu iska daayo heesaha uu qaadayay, waayo qof kasta oo Muslim iyo Soomaali wuu ogyahay heesuhu inay dembi ay yihiin, laakiin fanka ayaa sidiisaba in qofka markii uu galo siduu iskaga daayo ay aada u adag tahay, waana balwad inta badan dadka ay aada ay ula qabsadeen.
Waayo fanka haddii uu ka baxo, islamarkaasina uu salaadihiisa waajibka iyo kuwa sunnada uu raatibo amaba uu daa'imo, islamarkaasina Qur-aan akhriska uu badiyo, Ilaahna uu u go-o, waa xaqiiqo ah in waxyaabo badan culeys oo hadda saaran in uu ka dhacayo, islamarkaasina uu noqonayo qof noloshiisa ay wanaagsan tahay, walbahaarka iyo walaacowga farada badan ee hayana uu kasoo yaraanayo. Haddaba saaxiibadii hadda waxa ay ku jiraan doondoonid iyo weliba inay helaan raq iyo ruux halka uu saaka uu u jarmaaday amaba saaka uu u kallahay si loo helo ama warbixin looga helo. Inkasta oo muddo 3 saac ka hor qoraalka hadda aan akhrinaynay lagu soo daawacay beejkiisa, laakiin taleefanadiisana aan laga jawaabaynin ayna dhacaynin. Inkasta oo la leeyahay waxaa dhici karta in adminada ku jiray beejkiisa inay soo qoreen qoraalkaasi, laakiin isaga aanan weli aan lahaynin. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay noqotay, maadaama Iidle uu yahay fanaan caan ah, waa maxay sababta keentay in isaga keligii intuu iska baxo uu aado isbitaal, isagoo oo aysan jirin wax qaraabo ama saaxiib dhow oo inta uu raacay isbitaalka u raacay la ogaadayna xaaladda meesha ay maraysay, haddii xaaladdu ay sii cuslaatana ogeysiin karo dadka Soomaaliyeed si xaaladaasi intay ula wadaagaan ay wax kala qabtaan? Waa waxyaabaha inta badan dadku ay aadka hadda ay ula yaaban yihiin. Balse saacadaha soo socdo wax badan ayaa istari doono, innaga oo la xiriiri doono dadka ugu dhowaa sida Iglan Saalax oo isaga ay ahaayeen dad friends amaba saaxiibo dhow, oo iyada lafteeda hadda ku jirto baadigoobka. Inkasta oo aysan dalka la joogin, haddana waxa ay la xiriireysaa dadka ay saaxiibada dhow ay ahaayeen ee gurigiisa ku sugnaa si raq iyo ruux midna loo helo Iidle Yare. Haddii caafimaad xumadiisa ay sii siyaadana, waxaa loo soo sheegayaa ummadda Soomaaliyeed si qaliinka horey loogu sheegay in lagu sameeyo iyo weliba lacagta la doonayo haddii isaga uusan awoodin loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed si lacagtaasina loo ururiyo. Iidle Yare ayaa sanadihii u dambeeyey caadaasi marayay, isaga oo aroosyada aada uga tumi jiray heesaa u badan kuwii hore, balse caafimaad daradiisan ayaa hadda isa soo tareyso, iyada oo hadda la ogyahay in uusan gurigiina joogin, caruurtiina dardaaran guud uu siiyey, taasi oo ku tusinayso in xaaladiisa ay aada ay u xun tahay. Daawadayaal, muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga, wixii xoga ah oo kasoo cusboonaadana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa haddii ay beydmo.